Hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada ayaa kulan la qaatay wasiirka horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire. Kulankaasi oo warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Ibraahim Mahdi Buuba, waxaanu sheegay in xukuumadda lagu leeyahay deyn dhan 80 milyan oo dollar.
U mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka maaliyadda iyo xisaabiyaha guud oo kulan aanu u yeedhnay oo xog waraysi ah oo ku saabsan xisaab xidhkii 2017-ka oo hadda guddida hor yaalla. Kalfadhiga soo socdaa markuu furmana aanu golaha horgeyn doono, aanu su'aalo ka weydiinaynay. Wakhtigoodana siiyeen iyo kulanka nagala soo qayb galeen waa ka mahadsan yihiin. Waxyaabo badan oo madmadow ku jiray ayaanu isla iftiiminay, islana garanay wasiirka iyo tiimka la socda intaba. In yar haddaan hoos ugu daadego, waxaa ka mid ah in xukuumadda maanta joogta dayn dhan 80 milyan oo dollar ay kala wareegtay xukuumaddii hore, oo laynoo sheegay siyaasiyan markii laga wada hadlayay xil wareejintii inaan wax deynahoo lagaga tegay ama xukuumadda hore ka tagtay aanay jirin, deyntaana ay la il daran tahay ama ay xukuumaddu culays badan ay ku hayso bixinteedu. Waxaa kaloo jira oon isla garanay inay jirto dhibaatooyin fara badan oo soo jireen ahaa ilaa iminkana aan xal loo helin, loona baahan yahay in xal guud loo helo, oo ay ka mid tahay 2%-ka gobollada bariga. Mar kasta oo golaha la hor keeno miisaaniyadda waxaa lagu ansixiyaa iyadoo talooyin la raaciyey ilaa 2011-kiiba ahaydna talooyinkaasi in la mashaariceeyo oo aanay 2%-kana noqon wax si guud siyaasad un loogu bixiyo ama aan la garanayn ama meelaha kaba baxsanba gobolka lagu isticmaalo kharashkaa loo ururiyo ee 2%-ka ee cashuurta ganacsatada alaabta dekedaha kala soo degaysa loo saaray in gobollada bariga horumarkooda laga qayb qaato. Waxaa soo baxday oon wasiirka hor dhignay oo aanaan cidnaba ka qarinaynin in masaajidka madaxtooyada ku yaalla 2017-kii laga dhisay gobollada bariga, taasoo iyaduna disaster ah ama dee wax aan loo baahnayn ay tahay. Waxaan isla garanay wasaaradda iyo wasiirka iyo tiimka la socdaba inaanay dib u dhicin sanadada soo socda ee 19-ka sanadkan aan ku jirnaa uu ka mid yahay 2%-ka gobollada bariga inaan waxaan iyaga ahayn oo horumarkooda ahayn aan lagu isticmaali karin, lana joojiyo qaladaadka sharci ee sidii miisaaniyadda golaha looga ansixiyey si aan hayn loo isticmaalayo, hadday tahay kharashaad fara badan oo ku soo aruuray miisaaniyadda xisaab xidhkeedii, maxaan ku idhahdaa, deymihii qaranka lagu lahaa, iyo hadday tahay dayn miisaaniyadda ka dhex dhaaltayba, iyo haddii ay tahay qaabka xisaab xidhka iyo xisaabiyaha guud iyo hantidhowruhu ay u wada shaqaynayaan, shaqadoodana u gudanayaan. Waxaanu isla garanay howlo badan oo xisaab xidhka fudaydinaya in la sameeyo sanadada soo socda oo sharciguna dhigayo. Waxaasoo dhanna waxaan horgeyn doonaa haddii Ilaha idhaahdo, maxaan ku idhahdaa, golaha wakiilada marka uu furmo kalfadhigan soo socda, iyagoo detailsa. Wixii kale su'aalo aanu ka qabnayna qoraal baanu ugu gudbinay, waxaanu ka sugaynaa wasiirka iyo tiimka la socdaba inay jawaab ka soo bixiyaan qoraal ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu mushkiladaha badan lacago ay ka mid yihiin kabkii miisaaniyadda ugu jiray bangiga dhexe ee sanadkii 17-kii oo dhammaa 4 bilyan iyo boqol afar, 4.1 bilyan Somaliland shilling, oo dhigmaysa 4,100,000 oo dollar. Lacagtaasi oo aan bangiga dhexena gaadhin, wasaaradda maaliyadduna si kalea u isticmaashay. Waxaasoo dhan qaladaadkeedii in dib loo soxo lana soo caddeeyo meelaha ay ku arooreen iyo lacagahaasi halkii ay qabteen intaba waanu isla qaadaa dhignay, si fiicanna waanu isla garanay. Wixii kalena waxaanu rajaynaynaa markay ka soo jawaabaan qoraalna noogu soo gudbiyaan inaanu golaha iyagoo tafatiran aanu hordhigi doono, aanu u gudbin doono markuu kalfadhigu furmo.
Sidoo kale wasiirka horumarinta maaliyadda ayaa geestiisa ka hadlay deynta lagu yeeshay xukuumadda, waxaanu wasiirku ballan qaaday inay u maamulayaan maaliyadda iyo hantida qaranka sida uu dhigayo dastuurku. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Siduu xildhibaanku uu sheegay, waxaanu guddidan la lahayn kulan ku saabsan warbixintii hanti dhowruhu uu ka soo qoray miisaaniyaddii 2017-kii. Marka ugu horreysa waxaan halkan doonaya uga mahad celiyo guddida wada shaqaynta wanaagsan ee aanu leenahay iyo sida fiican ay noo qaabileen. Waxaanu ka wada hadalnay qodobadii runtii waxaa dhameeyey xildhibaankaanu ka wada hadalnay, laakiin guud ahaan waxay taabanayeen maamulka hantida maguurtada ee dowladda, maareynta deynta, maareynta amba maamulka miisaaniyadda. Waxaanu isla garannay runtii anigu aan ballan qaaday wasiir ahaan, anuu maan joogin 2017-kii, imika 2 biloodii barh baan joogaa.
In loo maamulo oo loo raaco wax walbaba oo la xidhiidha miisaaniyadda amba hantida qaranka siduu sharcigu odhanayo iyo sida dastuurka ay dhigayaan. Taas baan runtii ayaan ballan qaaday, taas baan ku kacaynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.